Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyaro mid ka mid a beelaha dego magaalada Caabudwaaq ayay kaga soo horjeesteen nidaam ay sheegeen in la doonayo in lagu dhiso golaha deegaanka. Waxayna waxgaradkii u hadlay beeshan ay sheegeen inaysan diidaneen in la dhiso golaha deegaanka, balse ay doonayaan in lagu dhiso nidaam dowladeed iyo hab deegaanaysi, lana sugo inta la dhisayo maamulka Galmudug. Odayaashii waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa ku adkaystay inaba aqbali doonin golaha deegaanka in lagu dhiso nidaam qabiileysi ah.
Shirkani kolley waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay golaha deegaanka, ku saabsan yahay degmada Caabudwaaq, fikirka ay ka qabaan, habka loo maamulahayo, habka ay uga aadan yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye council waa golo deegaan, waa nidaam siyaasi ah, waa nidaam dawli ah. Habka aan wax uga wadaagayno, habka sharcigiisu yahay weeye oo ah golo deegaan, waa guritiris, waa nidaam deegaan ah, waa xuquuq asaasiya, waa horumar bulshada iyo deegaanka weeye. Markaan aragnay hab in loo isticmaalayo golahan deegaanka nidaam ah qabiil in lagu salaynahayo, dad haddii Alla kuuran yahay dana gaara iyagu leh inay u isticmaalayaan nidaamkiisi nidaam dabamarsan, waxaan u dalbannay nidaamkan ah guritiris inaan ugu diyaarsannahay.
Waxaanu leenahay Caabudwaaq waxaanu ugu baaqaynaa guri tiris. Ayaday noqonaysaa, ayadayna ka tegayn, ayadaan galabtay gamadaynaa. Waa ka tagnay afar waaxood konsolka inaanu nahay guri tiris, inaanu naho deegaan nahay oo dantayadu taas tahay. Annana waa nacnadoo waa ka tagnay.
Kawsarka waxaan ka qabna annagu waxaanu nahay halkan waxaa fadhiya beesha reer Dalan. Run markaan sheegno, beesha reer Dalan waxay ahayd hooyadii Caabud Waaq oo Mareexaan. Waxay jeceshahay midnimada Mareexaan. Waxaanu aragnay dad danaystayaal ah oo ku qaraabanahaya qabiil iyo wax hore oo laga tegey afar waxood la yidhahdo. Waxaan qaadanay inaan qaadanno deegaamayn iyo kurtiris, nin deganaa intuu qadi lahaa ninaan deganayn inuu qado.
Marka la yidhaahdo golo deegaan, waxa weeye horta waxaa iska leh degaan ciddii ah baa iska leh degaankaas ama degmada u soo baxaa. Degmada ciddii degan oo xuquuqdiisa leh oo canshuurta bixinaysaa iska leh inay xibin ka noqoto, inay ku xisaabtanto. Waa xuquuq asaasiya, ma ahan xuquuq qabiil ma aha. Yacni waxaa hadda dhibaatada waxa weeye koonsalka dadku wuu rabaa, ma diidana, ma nibca, wuxuu rabaa inuu koonsal helo xuquuqdiisa aasaasigaa si ay u saldhigato. Waxaa jira dad hadda u shaqaynayay mataqaanaa dowladihii xilligoodu dhammaaday, ama Galmudug ha noqdeen ama xibno federaal ah, oo arrimahaas aad mooddo qabiilka inay dabada ka riixayaan. Waxaan leenahay qabiil dadka danoma, qabiil in lagu gooyo xuquuqda siyaasigaah sax ma ah.
Council wuxuu ku dhismaa sharci. Garoowe iyo hadda meelaha laga dhisahayo iyo gobollada si sharciga ku socdaa ligantii, sharci kuma socdo. Niman haayada wato oo cunadoonana rogay. Muddo hadda laga joogo 94-tii halkaan nina wuxuu qaatay koomba sonkora, nina wuxuu qaatay 10 kiisho bariis. Waxaasna waxaa keenay waa dulliga hadda lagu socdo oo la doonahayo.
Konsolka golaha deegaanka waxaa lagu qaataa dhaqaalo, maanjoori, deegaan, joogto baa wax lagu qaataa. Waxa weeye nin walba wuxuu qaato waa la yaqaanaa. Ma ahan inaan qarandubisnahay dadka in xaquuqda qofka uu leeyahay la siiyo. Waxaan leenahay ilamaa Galmudug dhisanto warka ha loo kaadiyo, dhulka ha la dhigo bahasha.
Guritiris markay noqoto, ninkii ka cararhaya isagaa dantiisa og. Horta Caabudwaaq golo deegaan baa annagu ogolahayo guritirisana kulala gurtisado. Canshuur bixiyaha degaanka xaqa u leh inaan ku guri tirsanno oo nina uusan ka cararin waxa runtaa, taas ayaan anugu taagana.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.